Xerada Gaashaanla Qadar ee degmada Birqod waa gobolkaasi Jarare waxaa ka qalanjabiyey tiro ka mid ah ciidamada deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ku biiri doona booliska iyo weliba ciidamada maleeshiyada ee deegaanka. Ciidamadan oo tiradooda lagu qiyaasay inta u dhexeysa 1000 ilaa iyo 3000 oo askari, walow maamulka deegaanku uusan si rasmi usoo bandhigin, waxa uu muddo dhowr bilood ah tababar uga socday xerada Gaashaanla Khadar ee degmadaasi Birqod, halkaas oo lagu aruurinayay, waana dufcaddii sideedaad ee tababarka loo soo xiray. Degmooyinka iyo gobollada ayaa badankood laga soo kala aruuriyey, waxaana maanta loo soo xiray tababarkaas u socday muddada dhowrka bilooda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka ayaase ka qayb galay munaasabadaasi qalinjibinta ciidanka, waxaana Mustafe Cagjar oo ka hadlayay munaasabadani uu sheegay in ciidankani ay yihiin kuwii ugu badnaa abad ee tababar loo soo xiro, sidoo kalena ay aada u qalabaysan yihiin oo ay haystaan qalab casri ah iyo hub ay u keeneen dowladda dhexe Itoobiya. Waxa uu sheegay in guud ahaan ciidamada deegaanku oo inta badan ku kala firirsanaa meelo kala duwan, hadda kadib saddex xero oo qura la isugu soo aruurin doono, halkaasna laga hagi doono marka uu yimaado howlgal deg deg ah. Horey waxa uu sheegay Mustafe Cagjar in isbeddelkii ka hor ciidanku ay iska ahaayeen jamhad duurka ku jirta oo aanay lahaan jirin wax xeryo ciidan ah iyo saldhigyo loogu soo hagaago. Wuxuuna ku libin geeraaray in xilligan la joogo ay isbeddel ballaaran keeneen oo ciidanka ay heekalkooda dhiseen. Waxa uu sheegay in ciidamadani hadda loo xiray tababarka ay yihiin kuwii loogu talagalay fulinta howlgallo gaar ah, sida isku dhacyada beelaha oo ay xoog u adeegsan doonaan meelaha ay ka dhacaan dagaalada beelaha, maadaama ay hadda soo baxeen, ayuu yidhi, beelo aada u hubaysan oo ka awoodbatay ciidamadii maamulada degmooyinka. Waxa uu sheegay in hadda ay u diyaarsan yihiin qaadista gulufyo culus oo ka dhan ah dagaalada qabaliga. Dabcan ciidamadani waxa ay toos ugu jihaysan doonaan Dacwaley oo ay joogaan maleeshiyaad hubaysan. Cagjar inkasta oo uusan carab dhabin, haddana waxa uu u duur xulay in ciidankani ay hadda diyaar u yihiin qaadista guluf ka dhana maleeshiyaadkaasi ku sugan tuulada Dacwaley ee xadka gobollada Jarar iyo Faafan, oo sanad ka hor uu ka dhacay dagaal dhiig badani ku daatay, labada dhinacna ay xasuuq baan isku geysteen. Mustafe Maxamed oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Labada qodob ee ah ciidanku inuu ilaaliyo amniga shacabka iyo inuu difaaco oo cadowga ka difaaco kasakow, wuxuu ciidanku xaqiijiyey isbeddelka kadib inuu ilaaliyo xuquuqda shacabka. Waata keentay maanta in deegaanka meel walba oo ka tirsan gobol walba cabashooyinka hadda jira ay yihiin isku dhac qabaa'il, isku dhac maaragtay shacab oo meelaha qaarkood ka dhaca, ee ayna ahayn ciidan shacabka dhibaatooyin u geysta aba yaraatay. Arrintaas oo ah mid ku timid tababarka laga bilaabo wacyigelinta iyo jihaynta hogaamintu ay siinaysay ciidanka, taasoo maanta aan odhan karno ciidankeenu waxaa weeye ciidan dhab ahaan u ah kabaha shacabka oo meel walba shacabka u adeega, haba yaraateen wax tacadi iyo dhibaato ah aan ku samayn, bal isagu qababa dhibaatooyin fara badan oo mararka qaarkood kaga yimaada dambiilayaal iyo maaragtay dad dowladnimada diidan. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaa inaan sii adkayno. Ciidanka sidii hadda ka hor uu ahaa ciidan dibad wareega oo aan xeryo waaweyn lahayn oo meelo xitaa magaalooyinka muxuu ahaa rasmiga oo degan yahay jirin buu ahaa. Taa iyadoo laga duulaya waxaa la bilaabay in ciidanka loo dhiso qaab casriya. Waxaa socda xarumihii magaalooyinka in la dhisayo, waxaa kaloo la dhisayaa xarumo iyaguna ciidanku deganaan doono, ay ka mid tahay xeradan tababarka iyo meelo kale. Ciidanka maanta la tababarayaana ma noqonayo ciidan la qaybinayo oo hadda magaalooyinka iyo degmooyinka loo qaybinayo, maadaama arrintaa laftigeeda ay ka timid goldololo ah in si deg dega marka ayna qabsadaan xaalada adag ciidankii maaragtay uuna diyaar u ahayn. Sidaa daraaddeed ciidankan wuxuu noqon doonaa ciidan saddex meelood oo kala duwan diyaar ku ahaan doona. Waxaana uu yahay ciidankani ciidankii intii deegaanku isbeddelku dhacay Ugu nasiibka badnaa maadaama ay heleen agabkii ugu fiicnaa ee ugu taya wanaagsanaa, oo agabkaasoo maaragtay dowladda dhexe ay si fiican nooga taageertay. Marka ciidankan waxaan aaminsanahay wax weyn ka bedeli doonaa amniga deegaanka. Waxaa mas'uuliyad gaara la saari doonaa isku dhaca qabaa'ilka inuu soo afjaro, iyadoo hadda ka hor sidii ahayd maamulada aan lagu dayn doonin inay maaragtay iyagu noqdaan kuwa ugu horreeya ee xalliya khilaafaad meelaha ka dhaca. Khilaafaad iyo isqabsi dadka wuu iman karaa, laakiin markuu isu bedelo xaalad amni, waxaa qaadan doonaa mas'uuliyadda ciidanka halkan fadhiya oo gaadiidkii iyo agabkii loo baahna haysta. Waxaana waajibaadku uu noqon doonaa inay tallaabo ka qaadaan cid walba oo xoog inay ku meel barsato rabta waxa ay rabto ama qoryo la soo baxda, iyadoo awaamirtu ay tahay inay hubka ka dhigaan kalena wareegaan, taasoon aaminsannahay inay soo afjari doonto meelaha qaarkood jiitankii ka jiray xallinta khilaafaadka oo cabasho badan shacabku uu ka muujiyey. Taa kasakow, ciidankan wuxuu noqon doonaa ciidan xuduudaha ilaaliya, si deg degana ugu birmada meel walba wax laga soo sheego. Muddooyinka ugu dambeysay ahaa waxaa la sameeyey dadaallo fara badan in kor loo qaado tayada ciidanka iyo daryeelkiisa. Waxaa hadda gabagabo maraya isbitaalkii ugu horreeyey oo boolisku ay gaar u leeyihiin, isbitaalka booliska oo lagu daweyn doono iyaga iyo qoysaskoodaba, isagoo la qalabayn doono. Waxaan rajaynaynaa muddo aan ka badnayn bil in xarijarkii isbitaalka uu ciidanku uu dhammaan doono. Meelaha fara badan oo kalena waxaa qorshaysan in laga sameeyo goobo daryeel oo ciidanka marka lagu daryeelo iyo qoysaskoodaba intaba. Waxaa kaloo hadda la bilaabay beero ciidanku uu qodan doono, iyadoo oo wixii taakuleyn la siin doono si dhanka raashinka uu ula soo baxo raashin caafimaad qaba oo wanaagsan, kharashaadka faraha badan ee kaga baxaya raashinkana uu ugu bedesho agab iyo gaadiid inuu soo siisto, taasoo bilow fiican uu ka jiro ilaa 10,000 oo kintaal ay la soo baxeen tijaab ahaan hadda, laakiin la rajaynayo inay isku ofilaadaan dhawaanahan insha Allah haddii la yidhaah. Waxaa kale oo bilaabmaya xafiiska guud ee booliska oo xafiis u qalma booliska in la dhiso la rabo, guryaha saraakiisha oo iyagoo meelo kala duwan laga dhisi doono iyadoo lala kaashanayo bangiyada. Waxaa socota iyaduna layli sarkaal in la qoro, iyadoo la soo dhejiyay ilaa 1000 askari oo layli sarkaal ay dhalinyarada waxbaratay ay isqoraan. Anoo munaasabadda uga faa'iidaysanaya inay dhalinyartaasi muxuu ahaa dugsiyada dhameeyey ama jaamacadaha waayey ee dugsi sare dhameeyey ay maaragtay fursad la siiyo, maadaama hadda ka hor tii la soo dhejiyay shuruudda ahayd inay shahaado haystaan, ilaa haddana wax isqoro oo fara badan ayna jirin. Waa la debcin karaa arrintaa, laakiin waa in dhalinyaradu ay isqoraan layli sarkaalka ayaan qabaa kuna dardaarmaya. Ducfaddan maanta qalin jabinaysa marka laga tago, waxaa hogaaminta ciidanka lagu amray inay xareeyaan ducfaddii 19aad isla haddaba, si 6 bilood kadib sanadka cusub oo bajetkoodii uu diyaar noqon doono ay diyaar u ahaadaan. Marka si isdaba joog ay ciidamada loo tababaro, maadaama amniga deegaanku uuna ka maarmaynin cudud ciidan oo ballaaran, meelaha uu ka dhacaan wax dhibaatooyin ka dhacaanna ay yihiin meelaha inta badan tiro ku filan oo ciidan ayna joogin.